Bal carar aan maanta kadib kaa maqlo Soomaaliga ma aqaan. Aniga Soomaaliga ma aqaan. Hooyo gurigii waa qaadaysaa. Maya aabe bakhaarkii waa riixayaa maya. Aan kaa maqlo Soomaali ma aqaan maanta kadib.
Sirtaan bixinaya. Mar waxaan joogay Jabuuti, waxaan joogay aqalka yar oo Miriam iskale.
Waa islaan caddaan ah qofka sidan af Soomaaliga waxa weeye ugu liin baxay.
Waxaan maqlay
Waxay ku luuqaynaysaa gabadha soo galbiyay goda xariir asway jamatay. Waa caddaan.
Waa hees hawleedka, moogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Caftax Boodheyne. Goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtidba, Ilahay waxaan kaa baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Haddaad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe ka saartid, fura gambaleelka, saa u noqotid qofka ugu horeeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Barnaamijka like-ta waa ku dararaa, like-ta barnaamijku waa ku dararaa, siina share garay. Haddaad xerta caashiqa mid tahayna, eegay, adiga inaad sii share garayso baa kugu waajiba. Sidii dhuuxii Boorame dhirtu wada gudoomay dhaameel ku yaalay ayabaad u dhiganto dhabi baxay la moodiyey annamaygu dheertay ku arkaa waana dhaxal u yeeshay u yeeshay. Xerta caashaqa dad wax bartay eegay, sii share garaya barnaamijka. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadlaynaa, intaas waa qacdii hore iyo wahabkaa la dhahaa. Eegay, xerta caashaqa, barnaamijkan maanta waxaan kaga hadlaynaa dadka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha u soo baxday. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo wax ku orayaan: "Anigu af Soomaaliga ma aqaano, aniga anigoo yar waa lay keenay halka." Islaan caddaan ah, caddaan oon hooyadeed Soomaali ahayn, oon awowgeed Soomaali ahayn, oon ayeedeed Soomaali ahayn, oo oday Soomaaliya qabin, oo carruur Soomaaliya aan dhalin, oo haddana afkii Soomaaliga, eegay, ku takhasustay, ilaa iyo hees howleedkii iyo heelladii bay garaacaysaa. Adigoo qof weyn ah, qof weyn adigoo 20 jir ah, ninow, gabadhay, adoo 20 jir ah inaad maanta tahay af Soomaaliga ma aqaan. Tusaaley maanta tani ku tahay. Haddaad horaytoo ugu howlanayd luuqado shisheeye inaad baratid, afkaaga hooyana tahay, aniga guriga waa cunaysaa, dukaan waa qaadaysaa, amay aaba bakhaarka riixaya may. Ku quuso maanta, ku quuso, yaana kaa maqlin maanta kadib af Soomaali ma aqaan. Bal ila dhegaysta, bal idinku yaabkan iyo lama aragtan idinku dhegaysta, ku soco.
Sirtaan bixinaya. Mar waxaan joogay Jabuuti, waxaan joogay aqalka yar oo Miriam iskale. Waxaan dibadda wiil baa soo maray oo baskiil wata. Waxaan maqlay
Waa macnaha xitaa hees hawleedkii, eegay, bay waxway ku luuqeynaysaa ya gabadha soo galbiya yodaxaari asmaysabata jooga bay qaadaysaa. Waa islaan caddaana, Allaahi hadi, adiga oo 25 jir ah oo waxa weeye 32kii ilkood kuu dhan yihiin oo gub mooyaan garaad kuu dhinayn ayaad waxaad la taagan tahay af Soomaaliga ma aqaan. The gorint, oh sorry, I'm sorry, don't speak English, I don't speak Somali, ma garanayo. Soomaali baa tahay, Soomaaliyad baa ku dhashay, Soomaali baa ku dhalay, ab iyo isir ajnabi meel kaama soo galo. Markaasaa laga anigu Soomaaliga ma aqaan. Waxaa laga yaabaa 12 sano inaad qurbaha joogtay, adoo 8 jira lagu keenay, guri Soomaaliyeed baad ku dhalatay, hooyadaa waa Soomaali, aabahaa waa Soomaali, luuqadaadii baad garanaya, luuqada shisheeyana waad ku heesaysaa. Maanta xilkaama saarna waalidka. Waalidiintana waxaan u sheegaya, war ubadka intaad haysaan, intaad ubadka haysaan, eegay, oo guriga idiin jooga, war af Soomaaliga bara, idinku luuqadaha ku baranina. Bal meeshan idinku dhegaysta, bal islaantan idinku daawada, eegay siday ugu luuqaynayso.
Waa hees hawleedka, moogtahay, isagoo forinaya, moogtahay. Dabadeedna maalintaas waxaan la kulmay abweena waaweyn oo waxay isku dayaan inay i facansiinayaan.
Moogtahay hees hawleedka iyo, laakiin way tirinayaan, moogtahay waa vowelskii way tiriyaan iyo anigu ma fahmi karo.
Cajiib, cajiib. Abwaanadii Soomaaliyeed bay la kulantay, markaasay suugaantii bay waxay leedahay, waa macnaha dee waa suugaantii riib tahay bay leedahay, qaarkood ma fahmayo. Adiguna waxaad taagan tahay, adiguna gabadhay, adigoo 22 jir ah, adigoo 20 jir ah, adigoo 19 jir ah, adoo 18 jir ah, adoo 30 jir ah baa waxaad la hortaagan tahay anuu af Soomaaliga ma aqan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaad eegtaan dadka Soomaaliyeed ee commentiga soo qoraya. Wallaahi Oromo iyo Xabashi iyo Kukaayo iyo Kenyaati inuu qoray waxaan ahayn. Waxa weeye, weligiin miyaad aragteen kha iyo qa iyo ka isdaba yaalla oo aan waxba u dhaxayn? Ya haween, haween wanaagsan, haween wanaagsan baa lagu soo qoraya. Haween, ya haween. Weligay iyo Allahay commentiyada Facebooka, pageka Facebooka Boodhariga Caashiqa saasaan u eega, YouTube-ka saasaan u eega. Bal qof weyn oo wuxuu soo qoray aanaad garanay oo haddana qof Soomaaliyeed haddii la yidhahdo Ingiriis qorna saasuu dareeraya. Afka qalaad aqoontu miyaa hees layadaa jiri jirtay, afka qalaad aqoontu miyaa? War qof waliba intuu afkiisa ka yaqaano ayuu af kalena ka bartaa, oo wallaahi waa qaacido la isku raacay. Qofku inta uu afkiisa hooye ka yaqaano ayuu af kalena ka bartaa. Qof aan afkiisa hooye aqoon af kalena ma barto, waxna kuma soo kordhiyo. Baleel dhegeysta, islaantan gudubta ee birta dhaaftay waa 70 jir, eegay af Soomaaliga ku haysaysa, waana caddaan. Miyaad xishoonay? Miyaad xishoonay adoo qof Soomaaliyeed ah inaad tahay af Soomaaliga ma qoray aqaan aniga af Soomaaliga waa garanaysaa, af Soomaaliga ma garanayso, aad sida u hadashid Xabashida u hadashid? Ehey ah, ku soco.
Maskaxdaysa saasuma shaqayso. Waxaan gartay haddaad xafidid dhowr heesood, moogtahay waad kala saari kartaa heesta gabadha, heesta liifka, heesta qoryaha marka la caanaha la luli.
Bal idinku meeshan eega, waxay kala saaraysaa oo ay baranaysaa heestii kabadda. Bal idinku hadda qof qurbaha dhowr sano jooga weydiye heesta gabadda waa maxay, buu qoraya, "I don't know, ma garanayo, no fashtuur gafuurku tagay, ana ma caarif, ana ma caarif." Carabiga markuu ku hadlayo, Ingiriiska ku hadlayo, Faransiiska ku hadlayo, Swedishka ku hadlayo, Finlandiska ku hadlayo, khatar cadiim buu isleeyahy. Waxay gaadhay heer ay kala saarto hees howleedkii, heesta kabadda, heesta haanta. Mar dhaweyd heesta hayahay dhigdhiga dhabaari, hayahay qadadu heeso, waa maxay iskaba lixiisku, waa maxay gadiixeed, laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala geljiree ku qoraans bayay bulloy iiba ayay qaadaysaa. Waa hees howleedii haanta wey, caanaha marka la lulay. Qof Soomaaliya hadda hadaa weydiiso qurbaha baar joogay heesta haanta, haantu maxaa way qoray, maxaa wey haantu? Ya waa caddaan wey, islaan caddaan wey. Ya kabadii, ya tii hees howladii kabadda, heestii maqasha, godgod bay u kala taqaanaa oo u qaadaysa. Heestan waa heestii maqasha, tani waa tii geela, tani waa tii idaha, tani waa tii riyaha, tani waa tii haanta bay leedahay. Adigoo qof Soomaali ah oo Soomaali Soomaali dhalay, ya "I don't know, I don't know" baad la hortaaganta. Xishooda, xishooda, wax isku fala. War xishooda oo wax isku fala. Dadkiina waaweyn baan la hadlaya. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, war khayr Allaha idin siiye. Afka waxaa weeye, waxaa la yihahdaa afkan afka hooyaa la yihahdaa, dalka waxaa la yihahdaa dalka hooyo. Hooyadu ilmuhu markaa ay dhasho ayay af Soomaaliga uga bilowdaa. Markaad dhalatoo dhawaaqday, markaad dhalatoo dhawaaqday, dhammow dhaxan ba iga duushay, dhulkaa i wada iftiim. Bal hadda eegi, markuu yaro gurgurto oo wiilkuu soo socda, Cabdow Cabdulaahiyowa, Cabdow meel laga caraabay, caruurii laga xambaartay, alla wad caraari waayin, alla wad ciila hog. Markuu kura yar noqdo oo barbaar noqdo, adoo laba gooya shaale, adoo genyacad ku taagan, adoo shirka baal ka raacay, ayaan kaagaa ku waayin, hobeeyo hobey hobe. Markuu nin weyn noqdo, barbaar noqdo, sideedaa galka iyo gafuurka iyo arrimaha bulshada iyo qabsha qabsha eega, haddaad gaadho gabowdo, haddii gooluhu yiraahdo madhow goombaar ha guursan. Waa la dardaarmaysaa gabadhaa guursan doonta, xitaa kaala dardaarmaysa. Gabadhu markay dhalato, markay gabadhu barbaar noqoto, Ee gabadha quruxdeeda iyo ammaanayso maxay leedahay? Tan iyo daar toban albaable, tan iyo duudda Habaryoonis, tan iyo Daarood dhammaantii, haddii lay dooran siiyo ma duushoy adaan ku doorta. Waa gabadheedii. Hooyadu waa nooca wey. Afka hooyaa la yidhahdaa. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, ubadku intay guryaha idiin joogaan af Soomaaliga bara. Qof weyn weyn oo dhowr iyo 20 jir ah oo gadh iyo gafuur leh oo nin ah oo waxaad arkaysaan af Soomaaliga soo roganayn, soo roganayn. Hadha wax lagu oraya qurbuhu ku koray. Qurbaha hadduu ku koray, war Nigeriaanka iyo Carabta iyo Cajabta iyo Kurdida iyo Eritriyaanka iyo qof aan afkiisa hooyo aqoonin ma jiro, qof aan dhaqankiisa aqoonin ma jiro, ilaa Soomaali mooyaane. Dadka qura maydhma waa Soomaalida. Dadka qura ee maydhma waa Soomaalida. Caalamka dad kale dhaqankoodii, cuntadoodii, war Xabashida maaragtay, meel kasta aad adduunka joogto bunkoodii iyo wetadkoodii iyo canjeebaashoodii qarmuuneed iyo ay cuni jireen bay wataan. Adduunyada Ilaahay wax canjeera daafi raadinaya Soomaalida arkaysa. Weligaa arki maysa Xabasha laxooxdii Soomaalida iyo hibaaqdi raadinaya, arki maysid. Qof walbo Soomaaliya saas kaa dhereynaya canjeera daafir oo maxabashi baata, maxaa ku wada? Maya, dhanaankeedaan jecla. Weligii ma arag Xabashi cunto Soomaaliyeed raadinaya, laakiin niman iyo naaga saa u yaacayo canjeera daafir raadinayo dhareerkooda daadanaya arkay. Waxaan sidaa waxa ayaa mar dhinge dabada u qabta. Dadku dhaqankoodii afkooday wataan. Waxa baaba'ay ee ba'ay ee hoogay waa Soomaali. 30 jirka hore ayaanu garan maayo, soo fadhiya waddankaa uu joogo, luuqadiisana waxba ka garan maayo. Qofku intuu luuqadiisa yaqaan, afkiisa hooyo intuu yaqaano, af kalana bartaa. Waa caddaan, islaan caddaan. Shuuf shuuf yaa, bal eeg halkan adugu, bal waxaan halkan fiiri adugu, bal adigu islaantaan eega, dhegaysta.
Sirtaan bixinaya. Mar waxaan joogay Jabuuti, waxaan joogay aqalka yar oo Miriam iska leh. Waxaan dibadda wiil baa soo maray oo baskiil wata. Waxaan maqlay.
Ku luuqaynaysa. Oka maanta haddii hees Ingiriis ama hees Carabi lagu weydiiyo, afka intaa kule kaanaya, yaa xubbi xabiibi yaa, waa la qaadaysa. Ingiriis hadaa maqashay waa la boodaysa. Faransiis haddaa maqashay, haddaad Jarmal maqashay, haddaad Swedish meesha ku nooshahay heeseedu waa fahmaysa. Laakiin hees Soomaaliya haddii lasoo qaado, ma fahmayaano, ma fahmayo, anu ma fahmayo. Yaa dhengad dabada idiin qabta, dhengad yaa dabada idiin qabta. Eege, sii sheergaray barnaamijka, waa dhiirigelin wey. Meeshaa laga kaco. Isku xishood, isku xishood, isku xishood. 30 jir adigoo af Soomaali ma aqaan dadkaa la soo hor fadhiisan, adoo islaanta arkaya iyo qaar kaloo badan. Barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabditaxbuurdle. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaa idinka tagayaa barnaamijkaas oo sii sheergaysid, channelka oo subscribe ka saartid, oo waxa weeye barnaamijka like ku boobtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.